Kulanti wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo caalamka idinagala socotaan, kuna soo dhowaada warkii dunida oo idinka imanaya istuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warka si wada jira waxaa idinla socodsiin doona anigoo Cabdisalaan Hereriya iyo Cabdishakuur Maxamed Cabdi oo inagula socodsiin doona luqadda suuldhabaalaha. Wararka caalamkana qodobada ugu doorka roon waxaa ka mid a: ururka Al-Shabaab ayaa sheegay inay ilaa 70 askari ku dileen kadib markii weerar ay ku qaadeen xero milatari oo ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Jannaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ee dalka Soomaaliya. Ururka Midowda Afrika ayaa sheegay in weerarkaasi uu dhacay, laakiin ciidamadoodu waxa ay beeniyeen in khasaaraha intaa leeg uu dhacay oo xeradaasna laga qabsaday. Waxaannu idiin haynaa warbixin arrintaasi ku saabsan. Maxkamadda ciidamada ee Soomaaliyana waxaa xukumo kala duwan ay ku riday dad lagu tuhunsanaa inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa ka ambabaxay magaalada Muqdisho. Waxa ay ku sii jeedaan dalka Talyaaniga oo uu ka dhacayo carwo weyn oo Soomaaliyana ay ka qayb gelayso. Natiijooyinka imtixaanada ee guud ahaanba Somaliland ayaa salaasadii maanta ahayd lagu dhawaaqay. Waxaannu idiin haynaa warbixin arrintaasi ku saabsan. Magaalada Budapest ee caasimadda waddanka Hungarina dad muhaajiriin oo fara badan ayaa halkaasi mudaharaad ka oogay kadib markii la iska hortaagay in ay sii wataan safaradooda ay ku beegsanayaan waddamada kale ee Midowda Yurub, gaar ahaana dalka Jarmalka. Qodobada kale ee wararka caalamka aanu idinku haynana waxaa ka mid a: waa qoyska inta la og yahay taariikhda caalamka ugu timaha badan ee adduunyada. Qoyskaasi ninka ugu sii caansan ayaa waxa uu ka cabanayaa sida loola dhaqmo iyo waxyaabaha ay qabtaan. Warbixin ayaannu idinka haynaa. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay inay ilaa 70 askari oo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta ee ka socda Midowda Afrika, gaar ahaana kuwa Yugandha, ay ku laayeen weerar ay ku qaadeen xero milatari oo ku taallay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ee dalka Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegteen in weerarkaasi ay ku qaadeen xeradaasi ay ku qabsadeen halkaasi oo khasaarahaasi baana ay u geysteen ciidamada AMISOM. Deegaanka Janaale ilaa 120 kilomitir ayuu dhinaca koonfurta kaga aadan yahay magaalada Muqdisho. Dad deegaankaasi ku nool ayaa xaqiijiyey in abbaara 4:30 subaxnimo ururka Al-Shabaab maleeshiyaadkoodu weerarkaasi ay bilaabeen. Waxaana la sheegayaa in weerarkaasi uu ku bilaabmay gaadhi laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo lagu qarxiyey xeradaasi, dabadeedna maleeshiyaadka Al-Shabaab ay gudaha u galeen saldhiggaasi militari. Dadkaasi goobjoogga ayaa sheegay inay arkeen ciidamada Midowda Afrika oo iyagu ka sii baxaya xeradaasi, laakiin Midowda Afrika ayaa beeniyey in ciidamadooda laga qabsaday xeradaasi militari. Laakiin Midowda Afrika kamay hadleen khasaaraha soo gaaray ciidamadooda. Waxaana lagu soo warramayaa in maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay qarxiyeen buundo ama biriish u dhowaa halkaasi, si markaasi ciidamada ay isaga hortaagaan inay halkaasi ka baxsadaan. Waxaana sidaasi sheegay Korneyl Axmed Xasan oo ka tirsan ciidamada Soomaalida oo u warramayay wakaaladda wararka ee Maraykanka ee Associated Press. Waxaana uu sheegay in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay qabsadeen xeradaasi militari. Kabtan Bilow Iido oo isaguna ka tirsan ciidamada Soomaalida oo jooga magaalada Janaale ayaa waxa uu sheegay in saldhiggaasi iminka uu goodoon yahay. Waxaana uu sheegay inaan la gaadhsiin karaynin ciidamo xoojina halkaasi maadaama buundadaasi la gooyey. Waxaana sidaasi uu sheegay wakaaladda wararka ee Reuters. Bishii Juun ee aynu ka soo gudubnay ayaa maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab waxa ay qabsadeen xero militari oo ciidamada Midowda Afrika ay ku lahaayeen deegaanka Leego oo ah magaalo yar oo ku taalla gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana halkaasi ay ku laayeen ciidamo fara badan oo ka tirsanaa ciidamada Midowda Afrika. Inkastoo ururka Al-Shabaab laga qabsaday inta badan meelihii ay ku xoogganaayeen ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, haddana ururka Al-Shabaab weli waxaa u suurto gashay in weerara ay ku qaadaan saldhigyada ay leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika.
Waxaa kaloo weeraro ismiidaamina ay ka geystaan magaalada Muqdisho ee caasimadda. Ciidamada AMISOM ayaa xaqiijiyey in saldhiggaasi weerar lagu qaaday, laakiin waxa ay sheegteen inay iyagu weli gacanta ku hayaan halkaasi, waxaana ay beeniyeen in laga qabsaday hub fara badan, arrintaasi oo ay ku tilmaameen inay tahay mid aan sal iyo raatoona lahayn. Maxkamadda ciidamada ee Soomaaliya ayaa xukumo kala duwan ku riday dad lagu tuhunsanaa oo lagu soo eedeeyey inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Wariyaha iyaga Hani Xaaji Maxamed ayaa warbixintan inoo haysa.
Afar eedeysane oo hore ku eedeysanaa in ay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, islamarkaana maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ay afartooda ku xukuntay min 10 sano oo xarig ah, ayaa raacfaan ka qaatay maxkamadda sare ee ciidanka qalabka sida ee dalka. Waxaana maanta go-aanka ka soo baxay maxkamadda sare ee ciidanka qalabka sida warbaahinta uu akhriyay guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidanka qalabka sida ee dalka, Mudane Liibaan Cali Yarow.
Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida markay aragtay rafcaankii la xiriiray Cabbaas Xasan Maxamed, 16 jir ah, ina Xaliimo Yuusuf, ku dhashay Muqdisho, markay aragtay aayadda 33aad Suuratulmaa-ida iyo qodobka 221aad Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, markay aragtay xukunka maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida lambarkiisu uu yahay MACQSA 250/15, 30kii bishii lixaad 2015, kuna xukuntay xukunsane Cabbaas Xasan Maxamed 10 sano xabsi ciidan ah. Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxay ku raacday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida horay ugu xukuntay xukunsane Cabbaas Xasan Maxamed 10 sano xabsi ciidan ah. Waxaa la farayaa taliyaha xabsiga dhexe Xamar inuu xabsiga ku haayo xukunsane Cabbaas Xasan Maxamed. Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida markay aragtay rafcaankii la xiriira xukunka maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida lambarkiisu yahay MACQSA 255/15, 30kii bishii lixaad 2015, ku xukuntay kuna xukuntay min 10 sano xabsi ciidan ah. 1, Mustaf Maxamed Cali Xaynaaf, 21 jir ah, ina Shamso Xasan, ku dhashay Muqdisho. 2, Cabdiraxmaan Jimcaale Muuse Yemani, 19 jir ah, ina Faadumo Yuusuf, ku dhashay Muqdisho. Markay aragtay in aan maxkamadda la horkeenin markhaatiyaal si buuxda ugu caddeeya dembigii lagu soo eedeeyey. 1, Mustaf Maxamed Cali Xaynoof. 2, Cabdiraxmaan Jimcaale Muuse Yemani. Maxkamadda waxay baabi'isay xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida horay ugu xukuntay. 1, Mustaf Maxamed Cali Xaynoof. 2, Cabdiraxmaan Jimcaale Muuse Yemani. Waxayna amraysaa: 1, Mustaf Maxamed Cali Xaynoof. 2, Cabdiraxmaan Jimcaale Muuse Yemani, in uu muddo 6 bilood ah lagu haayo dhaqan celin xabsiga dhexe ee Xamar.
Sidoo kale maxkamadda sare ee ciidanka qalabka sida ayaa maanta xorriyadiisa dib u siisay Shaafici Xasan Maxamed kadib markii lagu waayay dembigii lagu soo oogay. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha waddanka Itoobiya ayaa sheegay in dowladdiisu ay sii wadi doonto inay ka qayb qaadato howlaha nabad ilaalinta ee caalamka ka socda. Madaxweynaha Itoobiya Mulatu Teshome ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu kaalin firfircoon ay ka sii qaadan doonaan howlaha nabadda lagu sugayo ee ka socda qaaradda Afrika. Waxa uu ka hadlayay shir ku saabsan qaaradda Afrika iyo howlaha nabad ilaalinta.
Shirkan ka furmay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya oo ujeeddadiisu ay ahayd sidii loo dardargelin lahaa in ciidamada Afrika loo geeyo si deg dega meelaha carqaladu ay ka aloosmaan ee qaaradda Afrika. Shirkan ayaa waxaa lagu samaynayaa oo kale madal waddamada Afrikaanka ee ciidamada ku biiriya howlgallada nabadgelyadu ay ku wadaagayaan khibradahooda. Madaxweyne Mulatu waa madaxweynaha waddanka Itoobiya ee waxa uu sheegay in Itoobiya ay kaalin weyn ka qaadanaysa howlahaasi, maadaama ay saameeyaan, buu yidhi, nabadgelyada qaaradda Afrika. Waddanka Itoobiya waxa weeye waddanka afraad ee caalamka ciidamo ku biiriya howlaha nabad ilaalinta ee caalamka ka socda, waxaana ciidamo isugu jira kuwa rigliga iyo bilays iyo khubaro dhinaca militariga ay ku biiriyaan howlaha nabadgelyada lagu sugayo ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ay waddo. Waxaana wakhtigan xaadirka Itoobiya howlahaasi uga qayb qaata 7,807 askari oo iyagu caalamka oo dhan ka howlgala. Taliyaha ciidamada ee waddanka Itoobiya, Major General Samora Yunis, ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya ay taariikh wanaagsan ku leedahay howlaha nabad sugidda ah ee ka socda caalamka, waxaana uu sheegay inay ka qayb qaataan oo kale howlaha nabadgelyada lagu aslaaxinayo ee ka socda Midowda Afrika iyo gaar ahaan gobolka IGAD. Waxaana uu sheegay in howlaha ka socda qaaradda Afrika ee nabadgelyada lagu sugayo Itoobiya ay ku biirisay 4,000 oo askari, howlahaasi oo ka socda waddamo fara badan oo ku yaalla qaaradda Afrika. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ka ambabaxay gegida diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wafdigaasi waxa ay ku sii jeedaan dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Milano, waxaana halkaasi ay kaga qayb gelayaan carwo caalamiya oo Soomaaliyana ay ka qayb gelayso, sida warbixintan uu noogu soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Soomaaliya ayaa ka qaybgelaysa bandhig carweedka ka soconaya magaalada Milano ee dalkaasi Talyaaniga. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ay ka mid tahay rugta ganacsiga Soomaaliya ayaa u ambabaxay waddankaasi Talyaaniga. 3da bishan Sebtembar ayaa bandhig carweedkaasi ka soconaya magaalada Milano ee dalkaasi Talyaaniga waxaa lagu soo bandhigi doonaa astaanta Soomaaliya, waxaana Soomaaliya bandhig carweedkaasi ay ku soo bandhigi doontaa noocyada kala duwan ee dalagyada beeraha, qudaarta iyo hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Cabdi Cismaan, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya oo ka dhoofayay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ayaa saxaafadda ugu waramay bandhiga carweedkaasi magaalada Milano iyo Soomaaliya waxa ay la tegi doonto halkaasi.
Marka waxaa u sabab ahay in ganacsiga Soomaaliya kor uu kabcay oo xiriiro badan oo caalamka lala sameeyey ay wada sameeyeen rugta ganacsiga iyo wasaaradda ganacsiga ee hormood u tahay siyaasadda Soomaaliya oo isbedeshay oo lagu horumarinayo shirkadaha gaarka loo leeyahay in la xoojiyo oo ay dowladda ay xoojiso, waana ku guuleysanay. Carwada annaka waxaan uga qayb galaynay in ganacsatada Soomaaliyeed ee hogaaminaysa rugta ganacsiga waxay kaga qayb galayeen wax soo saarka dalkeenna, cunadeenna. Waddan walba wuxuu kusoo bandhigayaa waxa uu soo saaro iyo tayadiisa. Taa waxaa ku hoos socdo ilaan suuq ayaa loo raadinayaa wixii dalkeena uu soo saarayay. Marka waqti muddo ayay soconaysaa, dadka tegayo meel baa u diyaarsan ay kusoo bandhigayaan iyo meel ay ku noolaadaan intaba waa loo diyaariyey. Marka waxaan rajaynaynaa in guul iyo suuq fiican aan kala imaano.
Maxamuud Cabdikariin Gabayre, guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed oo qayb ka ahaa wafdiga wasiirka ganacsiga uu hogaaminayay ee u kictimay dalka Talyaaniga kana qaybgalaya bandhig carweedka ka soconaya magaalada Milano, ayaa dhankiisa ka waramay.
Waxyaalo badan oo dalkeena wax soo saarkiisaan bandhignay oon meesha geynay, waxyaalo badanna waa ka rajaynaynaa in meesha ay ka bilaabato in aan wax kala gadasho iyo suuqgeynta dalkeena oo barnaamijka aan u xilsaarnayn ah inaan tallaabooyinkaas aan hore u bilaawno. Waana u bilowday, waana rajaynayna inaan ku guulaysano. Waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa wasiirka ganacsiga oo delegationka horena hogaaminayay furitaanka, markaan haddana nawada xiritaankana aan isla tegi doono insha Allah haddii ilaa yiraahdo.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminaya ayaa la filayaa in 3da bishan Sebtembar ay ka qayb galaan bandhig carweedka ka soconaya magaalada Milano ee dalkaasi Talyaaniga, waxaana la filayaa in Soomaaliya halkaasi ay kusoo bandhigto noocyada kala duwan ee dalagyada beeraha iyo hiddaha iyo dhaqanka. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Wararka kale ee wariyayaasha iyadoo ay noo soo direenna waxaa ka mid ah.
Xilli maalmihii ugu dambeeyey si weyn loo hadlayay dhismaha maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne iyo qurbajoogta gobolka waxa ay uga hadleen siyaabo kala duwan. Tawane Sabriye waa guddoomiyaha qurbajoogta reer Hiiraan. Waxa uu ka hadlay shirka dib u heshiisiinta iyo ka talinta ee ka socda degmada Beledweyne kadib markii uu maanta dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne, waxaana uu sheegay in talada gobolka Hiiraan ay ka godo bulshada reer Hiiraan, loona baahan yahay in wax walba oo gobolka ku saabsan lagala tashto dadka ku dhaqan gobolka Hiiraan.
Shicibku wuxuu xaq u leeyahay dowladdu, maadaama ay dowladdiisii tahay, in wax la weydiiyo, in lala tashado, in xaq iyo baadil lagala hadlo, in la yidhaah war waxaanu ma kuu qaatamaan mase kuuma qaatamaan. Laakiin anaa qalin iyo buu qaadanayo, waxaan rabaan kuu qoraya, ummadda ma qabato. Marka gogosha waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaan midho ka dhalinno sidii aan u dhignayba. Reer Hiiraanay u taal, magac kala ma leh, midab kala ma leh. Waa in rag iyo dumar sada aan u leenahay hal cod uu naga soo baxo. Halkaa cod waa inuu yahay codaan cidna lagu dulmayn, codaan cidna lagu dhacayn, laakiin cod looga hadlayo danta iyo maslaxadda Hiiraan. War dalkiinna dhista oo dantiinna qabsada oo sida Soomaali gobollada dadka dhistay u muuqdeen u muuqda. Intaa ninkaan oggolayn haddee waxa uu rabo inta soo istaaga halkan uu dadka u sheego wax reer Hiiraan u qaatama oo u dan ah oo u maslaxaa, ninkii sheega waa la qaadanaynaa oo reer Hiiraana, nin la takoorayaa ma jiro.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay qaar ka mid a nabadoonnada ka qaybgalaya shirka dib u heshiisiinta iyo ka talinta gobolka Hiiraan ee ka socda degmada Beledweyne.
Haddii Xamar wax laga dhiso oo wax laga soo magacaabo oo laga waxay wax dhisan loo keeno, ma qaadanayaan, ma qaadan doonaan. Intay u joogaan waxay ahayd aaya ka tashiyay ahayd, laakiin waa tashannay, waxaana ku tashannay ciddaan nala tashaninaan annaguna tala aanan ka yeelin. Laakiin cidda inta meel kaleeto wax ugu soo dhodhobta keeni doontaa, digniinlaan ha u dhiman, digliinlaan iyayna wax kaaga hallaabin.
Marka xigta, reer Hiiraan fikirka ay qabaan horey nabadoonka uga hadlay waa walaal, wax dhibaato ah ma jiraan. Wixii gogashii dib u heshiisiinta aad waxaad ku ogeed intii yaroo soonka ee naga hakatay berigana waa noo farxad inaad noo timaadid.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, Beledweyne.
Guud ahaanba Somaliland waxaa maanta lagaga dhawaaqay natiijooyinka imtixaanada dugsiyada. Warbixintaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Waxaa maanta si rasmi ah loogu dhawaaqay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiyada sare. Shir jaraa'id oo ay si wada jir ah u qabteen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Somaliland oo uu horkacayo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha guddiga imtixaanaadka ee Somaliland ayaa ugu horreyn shirkaasi jaraa'id waxaa ka hadlay islamarkaana ku dhawaaqay 10-ka arday ee ugu sarreeya imtixaanaadka Somaliland guddoomiyaha guddiga imtixaanaadka Daa'uud Axmed Faarax.
Soos waa Cabdiraxmaan Barre Maxamed Nuur, 764, waa soos ardaygii ugu sarreeyey. Number two-gu waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Khalaf, 763. Inanka saddexaad waa Sacad Xaamud Muuse Cabdilaahi, 755. Waa grade 8, top 10 overall students, hablaha ugu sarreeya dalka ee dugsiga dhexe. Nadiire Khadar Xasan waa Alkhayr, Maroodi Jeex. Hoodo Xasan Salaan Cali, Ibnu Qayim. Samsam Shabcaan Cabdi Cilmi, Alhuda. Ha waa privatekii 10-kii ugu sarreeyey privateka secondary-ga waxa weeye Cabdiraxmaan Maxamed Cige Jaamac, Nuuraddiin Boys, Maroodi Jeex, 756. Number 2, Maxamed Cismaan Aadan Guuleed, Imaamu Shaafici, Gebiley, 755. Number 3 waxaa wada galay laba arday ayaa three-ga wada galay, waa Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Xasan, Ubaya Binu Kacab, Awdal, 748. Iyo gabadh laydhaa Naciime Maxamed Faarax Jaamac Smart, Togdheer, 748. Number 4 ma jira. Fiveku waxa weeye Shabcaan Maxamed Cali Ileeye, Imaamu Shaafici, Gabiley. Number 1, Naciime Maxamed Faarax Jaamac Smart, Togdheer, 748. Number 2-ga Hana Jaamac Cabdiraxmaan Xasan Salaama, Maroodi Jeex, 740. Number 3-gu waa Deeqa Aadan Axmed Diiriye Ilays, Maroodi Jeex, 738. 4, Nasiiha, magacaadu adaka, Nasiiha Xuseen Maxamuud Ducaale, Ismaar, Togdheer, 735. Isra Axmed Haaruun Ismaaciil Salaama, Maroodi Jeex, 732.
Geesta kalena waxaa shirkaasi jaraa'id hadallo kooban ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, Faarax Cilmi Geedoole.
Ammaano markaan ammaano leehay, ammaanadu waa wax kasta oo Ilaahay ku saaray inaad sidiisa uga soo baxdo oo ku shaqeeya kalsooni oo una hadal ka soo yeedhin. Dhowrkii bilood ee imtixaanku socday oo halkaasaan fadhiyey, weli kelmad kama soo bixin aan idhaahdo sir baa yaa la sheegay. Aad iyo aad baan sirtoodana Ilaahay baa ka joosaaysiin. Har iyo habeenna way u soo jeedeen, lacag lama siinaynin, laakiin waa mas-uuliyad aysa saareen. Aad baan ugu mahadnaqayaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Wararka kale ee wariyayaasha iyadoo ay noo soo direenna waxaa ka mid ah.
Kulankani xarunta madaxtooyada ee magaalada Baydhabo ay ku yeesheen madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, xubno ka socday urur goboleedka IGAD oo shalay magaalada Baydhabo soo gaaray iyo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, waxa ay kaga arrinsadeen arrimaha ku saabsan soo xulitaanka xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed uu yeelanayo. Kulanka madaxweynaha, wafdiga ka socday urur goboleedka IGAD iyo odayaasha dhaqanka waxa uu ahaa mid albaabada u xiran, islamarkaana warfidyaanka bannaanka uu ka joogay. Hase ahaatee, marka kulamada ay soo idlaadeen, waxaa wariyaasha u faahfaahiyey waxyaabaha laga wada hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdiraxmaan Aadan Sate iyo xubin ka socotay urur goboleedka IGAD.
Waxaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya shir aada u muhiimsan oo ay ka soo qayb galeen golaha odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xubno ka socday urur goboleedka IGAD, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaasi wuxuu ahaa shir aada u muhiimsan, waxa uuna ajandihiisa ahaa sidii loo dardargelin lahaa barnaamijka dhisitaanka baarlamaanka ama baarlamaan uu yeesho maamulka ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkii si aada ayaa maaragtay ajandihiisi loo falanqeeyey, waxaana la isku afgartay in barnaamijka la dardargeliyo sida ugu dhaqsiha badanna loo soo afjaro. Odayaashii halkaasi ka hadlayna waxay soo bandhigeen xaqiiqdii xirfada aada u wanaagsan oo ahayd maaragtay in hadda la dardargeliyo, taasoo fududaysay maaragtay hawshii muddada dheereed lasoo waday.
Aan odayaasha dhaqanka aan la xaajoogno, aan u sheegno habkii furitaankii, habkii loo sameyn lahaa baarlamaanka South West State ayaan maanta aan kasoo qayb galnay. Waxyaabaha ugu muhiimsan nidaam ahaan qaabka loo sameynayo in ay iyaka leeyihiin, nidaamka IGADna in uu yahay maaragtay shan qodob oo ugu muhiimsan. Marka koowaad ay tahay in dowladda, madaxda dowladda ay roolka koowaad ay qaataan si maaragtay ay noo hagaan habkii wax loo dhisi lahaa. Qodobka labaad, in la tixgeliyo constitutionka waddanka u yaalla, provisional constitution, dastuurka waddanka u yaalla, in uu yahay kan ugu muhiimsan oo aan laga gudbi karin oo xeendaabka wax lagu dhisaayo oo kaas ku qotamo.
Wufuud caalamiya ayaa soo gaaraysay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay maalmihii u dambeeyey, kuwa oo kulamo kala duwan la yeelanaya odayaasha dhaqanka oo iminka laga warsugayo inay soo dedejiyaan xulista baarlamaanka Koonfur Galbeed. Muxudiin Xusni, TV-ga Universal, Magaalada Baydhabo.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Wararka Somaliland ayaynu weli ku jirnaaye, marwada koowaad ee Somaliland Aamina Waris Sheekh Maxamuud Jirde ayaa maanta magaaladan Hargeysa kaga qayb gashay munaasabad lagu daahfurayey mashruuca badbaadada hooyada iyo dhallaanka. Wariyahayaga Najiib Cabdiweli Cabdixiis ayaa warkana inoo haya.
Marwada madaxweynaha Somaliland, Marwe Aamine Sheekh Maxamuud Jirde, iyo xubno ka mida golaha wasiirada ayaa maanta daafuray mashruuca badbaadinta hooyada iyo dhallaanka, oo ah mashruuc ugu badbaadinayo hooyada iyo dhallaanka. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadashay marwada madaxweynaha, Marwe Aamine Sheekh Maxamuud Jirde.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dadka maanta halkan ka soo qayb galay. Umaynu iman khusuusan inaynu kaarma ama sidii loola tacaali lahaa ee loo fidin lahaa in la yareeyo dhimashada hooyada iyo dhallaanka. Daahfur aynu taa daahfurayna maahe, maanta daahfurkani wuxuu daaran yahay anigu halka aan ka gelayo programkaa soo socday oo sidii la sheegay sanadkii hore ina soo gaadhay ah. Waxaan intiina halkan joogta maanta u casumay, aan idinku yeedhay inaan idin weydiisto inaan hawshaa lay xil saaray oo hawl muhiima oo dalkeenu u baahan yahay inaa igala shaqaysaan oo igu taageertaan. Hawshan anigu aan qabanayaa technical maaha oo MCH kana ka shaqayn maayo, wasaaraddana ka shaqayn maayo, waa wacyigelin, waa u hadal mawduucan qaaliga ah ee hooyada.
Geesi kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta.
Waxaan runtii halkan aad iyo aad iyo aada ugu mahadnaqayaa marwada koowaada qaranka, Marwe Aamina Waris, oo sanadkii hore bishii sagaalaad markii la daah furay barnaamijkan ama mashruucan la yidhaahdo Karma, ama af Soomaali ahaan marka loo dhigo noqonaya barnaamij lagu yaraynayo dhimashada hooyada iyo dhallaanka, inay ka noqoto wakiil sharafeed ama goodwill ambassador programkana aad bay waxtar weyn noogu tahay wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaanba ummadda reer Somaliland. Waa hooyo, waana xirfadla caafimaad. Marka programkanna ujeeddadiisu waxa weeye in lagu yareeyo oo hoos loogu dhigo dhimashada hooyada iyo dhallaanka. Umulraaca waxaynu nahay wadamada ugu tirada badan xagga umulraaca. Markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xilka tirsaday, 100kii kun ee hooyo ee foosha 1560 ayaa dhimanayay. Dadaal badan oo xukuumaddu samaysay ayaa nasiib wanaag waxaynu imika maraynaa 100kii kun in dhimashadoodu noqoto 850.
Waxaan xogogaal u ahay in bulshadeennu aada iyo aada uga hurdo kaalmaynta hooyada uurka leh, oo aan hooyadu aanay helin xilliga uurka leedahay kaalmadii ama qoyskeeda ay uga baahnayd ama bulshada ay uga baahnayd, oo ahayd in caafimaadkeeda lala socdo, inay goob caafimaad lasoo xidhiidho iyo inay goob caafimaad ay ku umusho. Waxa weeyaan taas aad iyo aad bay bulshada uga hurudaa.
Geesi kale, marwada koowaad ee madaxweynaha Somaliland, Marwe Aamino Sheekh Maxamuud Jirde, iyo wasiirka caafimaadka ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay cusbitaal loogu talagalay dadka dhimirkale oo ay hirgelinayaan guddiga reer Gaaroodi.
Reer Gaaroodi ee bulshadooda taakulaynta mar walba la garab taagan, inkastoo guud ahaan qurbajooga reer Somaliland dalkooda ay had iyo jeer wax u geystaan, hablaha waanu guubaabinaynaa inay door muhiima iyaguna ka qaataan. Waa mahad.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanayay stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Wararka kale ee wariyayaasha iyadoo ay noo soo direenna waxaa ka mid ah:
Boqolaal xujeey ah ayaa sanadkani ka baxaysa dalka Maraykanka, iyadoo la dareemayo diyaargarow xoogan. Ilaa 200 oo xujeey ayaa isugu yimid masjidka Abubakar oo Asidiiq ee ku yaala magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka, halkaasi oo lagu qeybiyey fiisooyinkooda iyo baasabaradooda.
Howlwadeenada Mini Xaj ayaa sanadkii 11aad u suurta gashay in ay horkacaan xujayda islamarkaana ka caawiyaan shuruudaha xajka. Sheekh Cabdirasaaq Xaashi iyo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo labaduba imaamka ah masjidka Abubakar Asidiiq kana mid ah xujayda safreysa ayaa la hadlay TV-ga caalamiga Universal. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu noo fududeeyey oo maanta Ilaahay uu noo qadaray inaan taagannahay wakhti ah ambabax, inaan u soconno inaan gudanno rukni weyn oo arkaanta Islaamka ka mid ah, xajka guriga Ilaahay ee Kacbada ah. Dadkii maanta meesha isugu yimid oo aadka ugu farxay oo baasaboorradoodii iyo fiisooyinkoodii loo qaybiyey, wax lagu farxo weeye, sababtaa wakhti adag oo fiisooyinkii adkaadeen oo adkaadeen xajkii baa la marayaa. Marka waa wax lagu farxo inuu Ilaahay fiisooyinkii walaalihii u fududeeyey oo qof kasta isagoo maanta baasaboorkiisa wato faraxsan u tegey. Waxaa kaloo wax lagu farxo ah dad intaas la eg oo xaj u socda oo jamaaca ah oo isla socda. Wax weyn weeye oo culimmadii la socoto oo la hagayo oo walaalihii howlwadeennadaha ay la socdaan. Marka horta waxaan leeyahay marka koobaad, hanii'an thuma hanii'an limina Xaj an Cumra. Kambaniga xaj Mina Xaj an Cumra waa maanta waa waxay ku farxaan oo loogu tahniyaday weeye arrinkaas oo guul weyn ah oo Ilaahay fadligiisa ku timid.
Dadka aan weli xajinin ee xajka lagu leeyahay, hawsha ugu horreyso aad qabsato ha noqoto inaad xajiso oo aad gudato xajkii waajibka kugu ahaa. Cumar wuxuu dhihi jiray, waxaan ku siganayaa inaan ciidamo u diro magaalooyinka oo ay jizye saaraan dadka kari kara inay xajiyaan oo aanan xajinaynin. Xajka waa loo lugeyn jiray waagii hore, awoyaasheen waa u lugeyn jireen, Soomaaliya ka lugeyn jireen. Maanta lugeyn maaha, waa tigidka iyo diyaaradda. Waana haystaa qofka tigidka iyo diyaaraddii iyo intuu ka soo noqona wuxuu cuni lahaa. Marka cibaadada weyn guta insha Allahu tacaala.
Cabdulaahi Xaaji Warsame oo ka mid ah howlwadeenada Mini Xaj ayaa sheegay in 200 oo xujey ah ay u dhammeeyeen howlahooda, islamarkaana ay ka ambabixi doonaan garoonka diyaaradaha ee Minneapolis. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Mina Xaj an Cumra, Ilaahay mahadiis, maanta masaajidka Abubakar baan joognaa Sadiiq ee Minneapolis. Waxaan qaybinay oo halkan ku qaybinay, sidaa ka arkayseen, xujaydii baasaboorradoodii oo fiisaysan. 200 oo xaaji baan hadda maanta ku siinay halkan fiisahoodii iyo baasaboorkoodii. Haadaa fadlu rabbi yu'tii man yashaa, waa Ilaahay mahadiis. Maaragtay, Ilaahay subxaana wa tacaala sanad walba ha nagu celiyo Carafa. Hawshan aan hayno inteeda badanna inaan Carafa ku noqnoqonno baan u haynaa. Ilaahay baan subxaana wa tacaala jala jalaaluhu dembidhaaf weydiisanayna.
Tiro ka badan 3 milyan oo muslimiin ayaa la filayaa inay xajka tagaan iyagoo ka kala imaanaya daafaha adduunka. Xajka waa rugni ka mid ah shanta tiir Islaamka. Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minneapolis.
Qaar ka tirsan culimaaudiinka iyo madax dhaqameedka gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalo madaxda Ceerigaabo, ayaa dowladda Somaliland ugu baaqay in la sii daayo haweenay in muddo ah ku xidhnayd magaalada Hargeysa oo lagu xukumay iminka xabsi 3 sannadooda. Haweenaydaasi ayaa shirka jaraa'ida ay qabteen nimankaasi odayaashii waxay ka sheegeen in ay tahay xaaska u dhaxday Sheekh Maxamed Cali Biixe oo ka mid ah culimmada waaweyn ee reer Sanaag. Tafaasiisha warkaasi waxaa inoo hayaa wariyahayaga nooga soo warrama magaalada Ceerigaabo, Yuusuf Cabdi Xasan.
Culimaaudiinka, madax dhaqameedyo, waayeel iyo waxgarad kale oo maanta shir jaraa'id ku qabtay fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxay halkaasi qayladhaan dheer ka muujiyeen xaaska Sheikh Maxamed Cali Biixi oo ka mid ah culimada waaweyn ee reer Sanaag, taasoo kadib muddo ay ku xidhnayd xabsiga magaalada Hargeysa dhowaan lagu xukumay xabsi 3 sannadood ah. Waxaana culimada iyo waayeelkaasi iyagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Dukumenti ku qoran afka Carabiga oo ka kooban laba buug iyo toddoba xaashadood ayaa kiiska ugu horreeya ee gabadha lagu soo eedeeyey uu yahay. Buugga la sheegayaa waa buugga kanaannu ka soo qaadnay waraaqihii ugu muhiimsanaa. Waxaa ku qoran abtirsiyadii Sheekh Isxaaq. Intaasi hadday dembi noqoto, dee waxay noqonaysaa dadka reerkaa ku abtirsanaa inay iyagana wada dembi yihiin. Ta labaad, waxaa lagu eedeeyey dukumenti baxsi cilmiya ama aqoon ku dhisan oo loogu talagalay in macaahidda iyo jaamacaadka lagu dhigo, taas oo ka sheekaynaysa Nebiga salawaatuullaahi wasalaamu caleyh oo laga soo qaaday kutubta Shaaficiyada. Haddii ay marka hore abtirsiyadeennii dembi noqotay, haddeerna waxaa dembi laga dhigay taariikhdeennii iyo islaamnimadeennii baa iyana la yidhi waa kiis kale. Interboolkaa yidhi soo qabta. Qodobo noocaasa oo aan wax badan ka biirayn baa gabadha lagu eedeeyey. Xaakimkii xukaamta la bedelay doraad ayuu ku jiray. Haddaanu reer Ceergaaban nahay, culamaauddiinka, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, mutacalimiinta, madaxda, dhammaantaya waxaanu codsanaynaa oo aannu aad iyo aad ugu celcelinaynaa gabadha muddada sanadka iyo dheeraadka dulmiga ku xidhan inaan dulmi dambe loogu sii darin.
Xukunka jawrka ah ee ay maxkamaddaasu ay soo saartay ee aan cadaaladda ku dhisnayn, ee asaaska ku dhisnayn, ee lagu saleeyey qodobadaas laga soo hadlay, waxa aanu leenahay haddaanu nahay reer gobol Sanaag, xukunkaas waa xukun aan cadaalad iyo insaaf ku dhicin. Waa in haddii loo arkay madaxweyne dowladda ay u aragtay iyo garsoorka maxkamadda sare inay dadkaasi dad sii joogaan ay ahayn, waxoodii ay sii malmalluuqeenna in laga dabageeyo, gabadhaana xorriyaddeedii loo soo celiyo.
Gabadhaa xorriyaddeeda ha loo sii daayo mar haddii waxa lagu haystaa ay tahay abtirsiintii Isxaaq.
Waxaannu dowladda ka codsanaynaa inaanay arrinteedaa sahlaysan oo aanu ku adkaynaynaa inay arrintaa u fiirsato.
Waxaanu leenahay hadalkayaga waxaanu ku wajahaynaa, annagu aanu ku hagaajinaynaa waa madaxtooyada. Waxaanuna leenahay dee qoladii garsoorka iyo cadaaladda waanu aragnaaye, iminka waxaanu war ka sugaynaa waa aqalka looga taliyo dalka.
Haddaanu odayada madaxdhaqameedada nahay, nabadgelyada waa naloo dhaarshay. Waxaanu leenahay halkaan ayayna ku dhaafin, xaaskaana hala sii daayo.
Reer Sanaag waxaannu ka midaysannahay codkaas baxay oo ah in si deg deg ah oo bilaa shuruuda loo soo daayay xaaskii Sheekh Maxamed Cali Biixi.
Xukun baa ku dhacay baa la yidhi. Xukunkaa ilaa iyo hadda waxaa la sheegaya inaan wax nuqula laga hayn. Sidaa awgeed waxaannu ka codsanayn guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddida cadaaladaba iyo maamulka madaxweynaha in xaaskaa xorriyaddiisa loo soo celiyo.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceer.
Waa hagaag. Bal ugu dambayntiina iminka aan eegno qoyska la isku raacsan yahay inay yihiin qoyskii intii aadamuhu uu jiray ugu timaha badnaa ee caalamka soo mara. Qoyskaasi waxaa ugu sii caansan ninka loo yaqaano Jesus Acafes. Qoyskaasi waxa u dhasheen waddanka Mexico. Qoyskaasi ayaa haddaba waxaa laga sameeyey barnaamij xagga telefishinka oo ka warramaya noloshooda. Ninkan loo yaqaano Jesus Acafes, oo isagu ah ninka ugu daran ee ugu timaha badan caalamka, ayaa waxaa la sheegayaa in xaalad caafimaad oo la soo deristay ay arrintaasi ku keentay. Xaaladdaasi dhinaca caafimaadka oo iyadoo ah mid marmar iyo dhifun lagu arko caalamka. Barnaamijkan ayaa ninkaasi oo dadku ay ugu magac dareen ninkii yeyga ahaa waxa uu kaga cabanayaa sida loola dhaqmo. Ninkan ayaa waxa uu leeyahay, sida sawiradaasi idinka muuqata, timo fara badan oo jidhkiisa oo dhan qariyey. Ninkaasi xitaa wejigiisa meel ka bannaani ma jirto oo timahaasi ayaa wada qariyey. Qoyskooda 30 qof oo kale oo ka mid a ayaa iyaguna taasi la qaban, laakiin isaga ka yara sahlan. Ninkani waxa uu sheegay in markii xaaladaasi uu isku arkay ee timaha faraha badan le ay ka soo baxeen, in qoyskiisa ay takooreenba beeshii ay la noolaayeen intooda kale, oo markii 12 jir uu ahaana ninkaasi uu ka tegey magaaladii uu deganaa oo uu shaqo doontay. Dabadeedna ninkaasi waxaa arkay nin ka mid a dadka carwooyinka qabanqaabiya ee bandhigyada sameeya. Ninkiibaa isagii qoyskiisiiba shaqaaleeyey, waxaana uu sheegay in isagii qoyskiisuba ay ku reeyeen in ninkaasi uu shaqaaleeyey oo cunto fara badan iyo hoy wanaagsan iyo waxyaabo kaleba ay ka heleen. Laakiin sida barnaamijka laga sameeyey uu ku sheegay, waxaa ninkaas shaqada siiyey isaga iyo qoyskiisaba uu kaga cawday in meel uu ku xidhi jiray si markaasi ninkaa aan suuqa loogu ararkin, maadaama ninkani uu yahay nin bandhig samaynaya oo dadkii lacag lagaga qaadaya daawashadiisa, haddii meelahaasi markaa lagu arko inaan dadku sidaasi u xiisaynayn. Marka waxa uu sheegay intaasina ay noqotay takoorid kale oo weyn oo ay sababtay xaaladiisa caafimaad. Ninkan ayaa waxa uu ka cabanayaa guud ahaanba sida loola dhaqmo dadka xaaladaha caafimaad ee gaarka ay haystaan. Salaamaad. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii caalamka oo ay idinkala socoteen telefishinka Universal stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa idinla socodsiinayey, waxaana ila soo jeedinayay Cabdishakuur Maxamed Cabdi oo luqadda suuldhabaalaha inagula socodsiinayay. Intaynu dib u kulmayno, dhammaantiinba Nabadgelyo.